Waddani waxaan leeyahay, waa arkayseen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalliha ka noqdee odaygii abtiga ahaa ee Cabdiraxmaan xisbigii waa wareejiyey baa layidhi. Inkastoo la leeyahy waxna waa la yar hadhay, haddana xisbigii wareejiyo waa kaa ku wareejiyey Xirsi. Waryaadhahen Waddan Xirsi baa guddoomiye laga dhigay, annaga cod ku bixin maynee, damiirkaygiiyo dadnimadayadaan ku bixinayna haddaannu cod bixinaynee. Weliba intii u dambaysayna xisbiga wax weyn baanu ka tirsanaynayoo taa iminka uu sheegayo, muxuu ahay, xildhibaanku sheegayo, Waddan iyo Xirsi baan u tirinaynaa xildhibaanadayadii gobolka ka soo bixi lahaa degmooyinka Dhoqosha iyo muxuu ahay Warcibraan iyo Nasiye iyo Balidhiig iyo war meeye raggii halkaa ka soo bixi lahaa? Xirsi iyo Waddani baan u tirinaynaa. War armaanu codna idin siin weynaa Waddaniyo xisbigiinniina aad nagu soo wareejisaan. Waxaan kaga baxayaa hawshaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay idiin dhib yareeyo. Ragga la shaqaynaya guddoomiyuhun baa la sheegaaye, muhiimaddu waa ragga la shaqaynaye, in Ilaahay idiin dhib yareeyo. Hawl badanina way idin sugaysaa, annaguna waanu idinla shaqayn doonaa biidni illaah. Ismaaciilla iyo meel wanaagsan wanaagsan oo tan ka fiican baanu Ilaahay kaaga rajaynaa.